Dibadda u socday inaa meelahaas oo jaamacad u aadaa aad loo rabo bishaan hadday dhammaato. Haddana Ilaahayaa soo doontay, qadartii aa dhammaato, wax kaloo sheegayna malaha.
Kii dilay in tiirka noola geeya, wax kale aan dowladda ka codsanayno mala. Cadaalad, cadaalad baa rabnaa haddee dowladda jirto.
Qoyska Allaha u naxariistay Hanad Cawil Xuseen oo xalay lagu dilay biskoolad uu lahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dalbanaya in wiilkooda uu cadaalad helo maadaama ay dishay gacan ka xaq daran. Dilka loo geystay Hanad ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn gurigiisa oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Shaqsiga dilka geystay iyo askariga lahaa biskoolada lagu dilay wiilkani dhallinyarada ahaa ayaa la sheegay inay diideen markii hore in la qaado dhaawaca Hanad Cawil Xuseen inta uusan geeriyoon. Allaha u naxariistay Hanad Cawil Xuseen ee xalay lagu dilay biskoolada uu lahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ka mid ahaa ardaydii sanadkii hore kaalmaha hore ka galay imtixaanka dowladda, waxaana qorshuhu ahaa in dhowaan uu ambabaxo safar dibadda ah oo heerka labaad ee waxbarashada, sida ay sheegeen qoyskiisa. Qaar ka mid ah qoyska Hanad oo ay ugu horeyso hooyadiis oo la hadlay warbaahinta SYL Somali TV ayaa dalbaday in cadaalad uu helo wiilkooda maadaama la yaqaano askarigii ka dambeeyey dilka wiilkooda.
Eedadiis Aamine Xuseen Xasan waxaa u rabnaa cadaalad, Shuute cadaalad inaan soo istaajiso. Ciyaarkeyna ciyaartooy u ahaay, ciyaal suuq ma ahaynin, ciyaal weere ma ahaynin. Gurigiisa oo ka baxa salax oo aada waa kasoo fadhiista dirbi ayagoo afar e waa lasoo kor istaagay, wiilish kale waa carray, asagoo iska fadhiyey. Hanad Cawil waayo dhahay ha idilina, xabadda waa lagu riday, kii dilay maana kii kale la qaadi maayo wiilay hala dhammaystiro. Hadday cadaalad jirto shareeca diinta islaamka tiirkan oo lasoo joojiyo. Asoo dhaawac ay dileen ciyaalka u gurmanaya xaafaddana ma qaadaysiinay dheheen, wax kalena uu sii dilay u damacsanaayeen, waxba laga dhici mahayn. Salaxow ka yimid waxa dila hadda kolley waa la aqoonsaday, haddee dowlad aheed iyo shibil waxay ahaayeenba ayagaa laga rabaa. Saldhigga Yaaqshiid xalo waa la helay, ha noola soo dhammaystiro haddii cadaalad jirto. Haddaa gacanta inaa ku raadin ay rabaanna oo dembiga badahayna ayagaa xaq laga rabaa, si xaqa waxa loo garsooro.
Waxa ceeba oo lahay ma jirto. Ninka maanta dilana jidka aan ku fadhino jidka ka dambeeya ayaa laga sheegayaa. Aad iyo aad dhuunta dhaf way kala go'an tahay. Waxaan sheegana ma aqaani, gacanka gartarnaa dishay. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajeynaa oo idinkala lahayn wax kale u baahanaa ma jirto. Waa la garanayaa, waa la aqoonsaday, waa la aqoonsaday, waa la aqoonsaday. Hebel hebelaa la taagan yahay, waa la aqoonsaday, laakiin habeenka xal taga waayo muran lama sheegin, waxba lama sheegin. Wiilkeena annaga waa dira rabnay, iskoolkii 10-ka hore galay, dibadda u socday inaa meelahaas oo jaamacad u aadaa aad loo rabo bishaan hadday dhammaato. Haddana Ilaahayaa soo doontay, qadartii aa dhammaato, wax kaloo sheegayna malaha.
Waxaa waaye walaasha ayaa dhashay wiilka macaadallaahi. Aad iyo aad habarir ayaan ahaa, aad iyo aad ayaan u xanuunsanaya. Maanta gibilkayga ayaa go'aa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanayaa cadaaladaan u baahanaa, cadaalad, wax kaloo rabna ma lahan. Kii dilay in tiirka noola geeya, wax kale aan dowladda ka codsanayno ma lahan. Cadaalad, cadaalad baa rabnaa haddee dowladda jirto. Cadaalad, cadaalad ayaa u baahanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa run, wuxuu dhahay hebelow waa i dhaawacdee, maa i qaadid? Asuu yiri ku qaadi maayo, bartaada ku nafbax. Ee walaalow maa i qaadid, waa i dhaawacdee, maxaa anigi inaan ciyaal weere ahayn waa ogtahe, waa i dhaawacday si kaftan haddaa ii dhaawacda xatee iqaadou yiri. Haa, dhaw dhallinyaradii la socota wuu joogaa, wiil Amiin la yidhaahaa joogo. Waxaa ka Amiin waa u diideen, wiilal kale a joogeen oo u diideen. Waxay dhaheen kii u tago bartiisaan dhigaynaa. Bistoolada hal xabo koray ka rideen, ayaga waa qaadi waayeen, in la qaadana waa diideen, dadkii la socdana inay qaadaan waa diideen, madaxana derbigay u saareen. Marka saas cadaalad miya? Ani waxaan dalbanaa ninkii wiilkayga dilay oon kusoo tiir ii tacabeelay in tiirka la ii keeno. Lab weli xataa hal nin maahan, waa labo. DJ Mustaf DJ barabi waa igu warwareegsahay, midka kalena DJ-go la socday.
Waxaa fahantamoo waa dad la yaqaan. Sharciga haddoo wax ka qabahayo, waxaan ka codsaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuuda u weyn yaa inuu saan dilkan arxandarrada ah oo nin la dhaawacay dadkii u gurmo lahay la qaadi maayo ou dhahay, oo wiil yaroo arday ah cadaalada u baahana. Muxuu sahlayey? Waa arday, waa imtixaanka wuxuu kasoo baxiyey oo micnaha ardayda top 10-ka uu kasoo baxiyey dugsiga sare fasalka 12aad. Hanad Cabil Xuseenaa la dhahay, maxaa la dhahaa ii sheeg, Hanad Cabil Xuseen Xasanaa la yiraahdaa. Maxaa la dhahaa ii sheeg, wiil oo wuxuu ahay inaan dirsado rabay oo imtixaanka dhan top 10-ka kasoo baxay oo arday ah. Marka ma kula tahay wiil yar oo hadda soo baxay wixii lagu dilay in la iskaga kacayo? Ya wixii loo dilay waxay u dileen ma aqaan walaa. Hanad wuxuu ka hadlayay male. Waa wiil ciyaartooy ah, ciyaartooy waa yahay, macalin waa yahay, macalin oo maxay ahayd ilmaha tababara waa yahay oo ciyaartooy ah. Maxaa la dhahaa ii sheeg, iskooley oo ahay, arday oo ahay, silacaan kusoo koriyey, rafaadaan kusoo koriyey, inaan dirsadaan rabay, inuu wax ii taraan rabay, inuu mustaqbalka wax ii galaan rabay. Ma fahante?
Riboodka maxaa ku heshay marka banoonigu ka soo baxay?
Riboodka Riboodka waxaan ku helay banooniga markoo mar alaal markoo banooniga kasoo baxay niman oo nabad sugid ah aa qashqashaadeen.
soo socday maxaa dhex maray?
Haa, dhar cad. Maxaa ii qashqashaadaysiin? Waa i taqaaniine. Maxaa la dhahaa, hebelow waa ku aqaanaahe, adi waa ku aqaanaahe, adina waa ku kasaay. Maxaa ii qashqashaadaysiin walaalayaalow? Dad oo waxaa tihiin oon aqaane, maxaa si igu haysatiin? Waaba i taqaaniin. Ani ciyaal weeraa tahay, ciyaal weere mihiyo yiri. Ani ciyaal weerana maahan. Hanad waa nin arday ah, waa nin oo ii sheeg, maxaa la dhahaa, macalin oo sportis ah, waa la yaqaanaa. Macalin Jaamac ninkii finaalka geeye waay. Hanad Cabil Xuseen Xasanaa la yidhaahdaa, magac laga maskiina maaha. Hanad waa nin arday ah, waa nin imtixaanka dowladda kasoo baxay. Marka nabad sugiddaa nimanka isku sheegay kadib waxaa dhacay, ani waa baxay, Kalkaalaan tegey.
Inay dileen markii dhibka gaaray inay dhaheen mala qaadaya maqal maxaa?
Waa run. Wuxuu dhahay hebelow waa i dhaawacdee, maa i qaadid? Asuu yiri ku qaadi maayo, bartaada ku nafbax. Ee walaalow maa i qaadid? Waa i dhaawacdee. Maxaa aniga inaan ciyaal weere ahayn waa ogtahe. Waa i dhaawacday, si kaftan haddaa ii dhaawacda xatee iqaadou yiri. Haa, dhalinyaradii la socota wuu joogaa, wiil Amiin la yidhaahaa joogo. Waxaa ka Amiin waa u diideen, wiilal kale a joogeen oo u diideen. Waxay dhaheen kii u tago bartiisaan dhigaynaa. Bustoole kor ma saarin bustoolad, bustoolada hal xabo koray ka rideen.
Ayagana waa qaadi waayeen.
Ayaga waa qaadi waayeen, in la qaadana waa diideen, dadkii la socdana inay qaadaan waa diideen, madaxana derbigay u saareen. Marka saas cadaalad miya?
Maxaad dalbanaysaa markaa?
Ani waxaan dalbanaa ninkii wiilkayga dilay oon kusoo tiir ii tacabeelay in tiirka la ii keeno. Weli xataa hal nin maahan, waa labo. Labada xataa midka magacoo le magaciisa maxaa ahay horta? DJ Mustaf DJ barabi waa igu warwareegsahay, midka kalena DJ-go la socday. Waxaa fahanta moo waa dad la yaqaan. Wiilkayga ciidan maahan, waa arday, waa arday haddii qalin jibiyey sanadkan top 10 ka soo baxay. Waa wiil waxbarasho iyo aqoon heer sare ka gaaray fasalka 12aad.
Islaamnimadana waa yaqiina, weligiis lagama soo sheeganin. Intaasaan caddaynaya, hadday dowlad jirto cadaalad si deg dega nimanka dilay waa in noola keenaa, ama aan dilano ama aan cafino, anagayna jirtaa taas. Si deg deg waa in noola keenaa, si kale ku qanci mayno. Haddii kale dhibka waa badaha. Si deg deg ah noogula keen nimanka dilay. Yeeli mayno, mana qaado karno quurtaas iyo labalabadaas layse dheedheel lagu duugi maayo. Taasaan lacadnahay. Anaa eedadiisa Dahabe Xuseen Xasan Geedda Abtow ka yeeli mayno, raggaynana sidoo kale boodka ku jiraa.